Madaxtooyada dowladda Puntland ayaa waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo marxaladda uu dalka uu marayo. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii qaab midaysan loogu wajihi lahaa marxaladda uu dalka uu sii gelayo muddooyinkii dambe, taasoo ay ka mid tahay arrimaha dastuurka oo madaxda dowladda federaalka sida Madaxweyne Xasan Sheikh uu isagu doonayo in uu dastuurka u furo, arrintaasi oo muddo badan ay muran badan uu ka jiray islamarkaana laysaga soo horjeeday, taasoo ay madaxdani ay ku tala jirto in ay arrin midaysan oo ay ku wajahaan arrintaasi ay ka gaaraan. Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Axmed ayaa iyagu horey uga hadlay arrimaha dastuurka, kuwaasoo sheegay in ay haatan tahay arrintaasi mid ay madaxda dowladda federaalku iyadu sida ay doonaysa ay dastuurka ka yeeshaan, taasina oo aysan ahayn mid sharciga waafaqsan. Si kastaba haatee, kulankan maanta madaxtooyada Puntland ka furmay ayaa ahaa mid isagu looga arrinsanayo marxaladda dalka uu maanta uu marayo iyo weliba sida arrimaha dastuurka laga yeeli lahaa. Waxaana kulankaasi ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Maxamed Baari, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha xukuumadda Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.